Ibrahim Hashim. Cumar Ibrahim. Cumar.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo, caasimadda ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, lagu doortay lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Kursiga koowaad ee Hob 114 waxaa ku tartamay Cumar Ibraahim Xaashi iyo Cabdi Aadan Cabdulaahi, waxaana ku guuleystay Cumar Ibraahim Xaashi oo helay 80 cod, halka musharaxa kale ee la tartamayay oo helay 12 cod, waxaana hallaabay 8 cod. Cumar Ibraahim Xaashi oo haatan ku magacaaban la taliyaha safaaradda Ingiriiska. Kursiga labaad, Hob 107, waxaa ku guuleystay Maxamed Sheekh Nuur kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayay. Intaa kadib, sida habraaca doorashada ay ahayd, waxaa cod gacantaaga loogu codeeyey Maxamed Sheekh Nuur, isaga oo cod gacantaaga ku helay codadan 98 cod, mana jirin wax ka aamusay ama diiday. Kursiga saddexaad ee Hob 120 waxaa ku guuleystay Asad Cabdirasaaq Carab oo helay codadan 77 cod, kadib markii musharaxii ka guuleystay ee la tartamayay uu helay codadan 18 cod, waxaana hallaabay 3 cod. Kursiga afraad waxaa ku guuleystay Cabaas Cali Ibraahim oo helay 79 cod, halka musharaxa la tartamayay uu helay 17 cod, waana wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kursiga shanaad, Hob 028, waxaa ku guuleystay Cabdinuur Cali Aadan kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayay. Sida habraaca doorashada ahayd, Cabdinuur Cali Aadan waxaa cod gacantaag ah uu ku helay codadan 89 cod, waxaana ka aamusay 12 cod. Kursiga lixaad, Hob 093, waxaa ku guuleystay Siciid Maxamed Cali, wuxuuna helay codadan 74, halka musharaxa la tartamayay uu helay 20. Waxaana ugu dambeyntii la hadlay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal.
Waxaan rabaa inaan idin guud maro, idin dulmaro, bulshadaas waa u dulmaro sidii loo kala helay buundooyinka iyo kursi walba lixda ku guulaysatay, magaciisa qof walba iyo kursigiisa. Tartanka waxaa ka mid ahaa oo ku tartamay Cumar Ibraahim Xaashi oo ku tartamayay kursiga 114 iyo Cabdi Aadan Cabdulaahi. Labadaa tartame waxay kala heleen, Cumar Ibraahim Xaashi baa ku guulaystay, wuxuuna helay codad dhan 80 cod. Asagaa xildhibaanka kursigan ku guulaystay oo ah 2022 yaa ka bilaabmayso. Cabdi Aadan Cabdulaahina wuxuu helay 12 cod, 9 cod baa hallowday. Halkaasi ku buuxdaa 101dii ergada ahayd ee kursigan u codaynaysay. Kursiga labaad waxaa ku tartamay Saciid Cabdilqaadir Shukri iyo Asad Cabdirasaaq Maxamed. Ergada soo xaadirtay ee kursigaa ka cod bixinaysay waxay dhammayd 99 codbixiye. Saciid Cabdiqaadir Shukri codbixiyayaasha 99-ka wuxuu ka helay 18 cod. Asad Cabdirasaaq Maxamed oo la tartamay asaga wuxuu helay 77 cod. Waxaa hallaabay 3 cod. Wadarta guud ee codaysay waa 99. Wixii codeeyey, wixii lagu guulaystay iyo wixii laga guulaystayba iyo saddexda hallowday, 99 cod bay isku yihiin. Kursiga waxaa ku xigay kursiga 107. Waxaa ku tartamayay Maxamed Sheekh Nuur Cismaan iyo Xasan Cismaan Aadan. Kursigaasu markii ergada ay soo xaadirtay een codka bilaabi rabnay ayaa waxaa inuu hadlo codsaday Xasan Cusmaan Aadan. Waan ka aqbalnay, wuxuuna halkan bulshada Soomaaliyeed la wadaagay ayada oo live ah inuu ka tanaasulay tartankii. Sidaa daraaddeed ergadoodii labadaa tartame oo ka koobnay 98 waxay dhammaan gacanta si gacantaaga ugu codeeyeen Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan oo ku guulaystay cod dhan 98, oo macnaheedu yahay intii soo xaadirtay oo dhan ee ergada ahayd gacanta ayay u taageen waana u codeeyeen. Asagaa xildhibaanka kursigan ah hadda laga bilaabo. Kursiga Hob 028 waxaa u tartamay Cabdinuur Cali Aadan iyo Axmed Cabdi Maxamed. Waxaa codsaday inuu hadlo guddiga ka codsaday Axmed Cabdi Maxamed, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed iyo guddigaba u shaaciyey iyada oo la wada daawanayo oo live ah inuu tanaasulay. Codkii halkaa yaallay waxaa ku guulaystay Cabdinuur Cali Aadan oo 89 cod helay. Allah mustacaan calaa maa tasfuun. Kursigaas waxaa ku guulaystay Cabdinuur Cali Aadan. Intaasay lixdii kursi ee maanta u tartamay noogu dhan yihiin.
Galad Maxamed Warsame, warbaahinta SomNews, magaalada Kismaayo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.